Siyaasiga caanka ee Xasan Xuseen Codyare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay hantidii qaranka xaraashtay. Muster Codyare ayaa Star u sheegay in golaha wakiilada Somaliland ay shacabka danyartaa u hiliyeen, meeshana ka saareen qorshihii xukuumadda ku doonaysay inay haamaha shidaalka wareejiso.
Sida la wada og yahay, waxaa beryahan dalka ka taagan khilaaf ku saabsan khilaaf sharci ah oo dastuurkeenna ah ayaa ka taagan oo ku saabsan haamaha faca weyn ee Berbera, haamaha shidaalka ee Berbera ku saabsan, kaasoo golaha wakiiladu ay laaleen heshiiskii qarsoodiga ahaa ee watay xukuumaddu, oo ah inayna mar kasta u gudbin golaha wakiilada xeerarka heshiisyada uma gudbiyaan, laakiin warkii ay bixiyeen wasaaradda ganacsigu ee ay siiyeen guddiga xisaabi xilmale ee golaha wakiilada ay ka caddaatay inuu jiro heshiiskaasi, heshiiskiina la laalay. Runtiina tallaabo wax ku oola bay ahaayeen oo qiimo badan ay xilkoodii bay ku guteen wakiiladu. Nasiib darro ma ay dhicin ee dib baa loogu soo celiyey. Haddii la soo celiyeyna waxa weeyaan xeerarka sidii guddoomiyaha wakiiladu sheegayey, dee qaarna waa uu soo celin karaa, qaarna ma soo celin karo. Waxaan haddaba anigu la yaabay, anigu muddo dheer baan soo shaqaynayay dalkan iyo dowladdii hore Soomaaliya ayaan ka soo shaqaynayey. Dastuurkan iyo shuruucduna wax jira bay ahaayeen oo intaaba soo taxnaa bay ahaayeen, oo dowlad waliba waxay ka dheegataa wixii hore u jiray baa laga dheegtaa. Markaa ma arag dowlad tan iyo tii ka horreyso iyaduna wax ku turaanturootay qaar hantida qaranka iibisay, laakiin iyagu dhul bay ahayd ee hanti noocaaya kiraynteeda iyo iibinteeda dee sharcigu ma qaba, sharcigu mana waafaqsano sharciyadda. Sharciyadda waxa weeye hantida guud waxa wada leh ummadda Somaliland la yidhaaho oo iminka lagu qiyaaso 4 milyan oo qof inta hadda joogta. Mar aanu baahi u qabnay arrimahaas oo dowladdii Cigaal, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aan markaa DG-ga maaliyadda ahaa, isla markaana kusimaha wasiirka oo fasax qaatay aan ahaa, ayaa waxaanu samaynay warshadan layrka ayaan nidhi warkiciya oo baldhaxalay naga hadhee. Warshaddii waxay u baahatay ilaa $2 milyan. Markaa ninba madaxa ayaa wuxuu yidhi waxaan hayaa boos ku yaalla Togdheer agagaarkeeda oo nin ganacsadii leeyahay milyan iyo bar baan inagu siinayaa. Ayuu u soo gudbiyey madaxweynihii. Madaxweynihii kii oo kacsan buu ii yeedhay, wuxuu yidhi bal ninkani wuxuu ku hadlaya dhegayso, war ma hanti ummadeed ayaan anigu awood u leeyahay oon iibin karaa oo qof ka iibin karaa? Ninkiina wuu ku xanaaqay, tallaabana wuu ka qaaday, arrinkiina wuu daadifeeyey. Ragga noocaasaa dalka joogay. Maxamed Siyaad Barre waan garanayaa, ma iibin oo shacabkaa ma taaban. Dowladuhu waxa wax loo sameeyaa waxa weeye waa mustaqbal weeyi. Hadday dowladdu u baahato oo la yidhaaho qaab ama naqshadii deegaanka ayaa wax laga bedelayaa, dee sharci bay u maraysaa, sharci bay samaynaysaa, sharcigaabaa ha dhowto lagu fulin doonaa, laakiin cid awood u lehi ma jirto. Waxaan aragnaa dastuurkan aan gacanta ku haya iminka, kan waa kii uu ku dhaartay Siilaanyo maalintii xilka loo dhaarinayay. Madaxduna waxay ku dhaarataa had iyo jeer inay dalka iyo diinta iyo xeerarka iyo dastuurka inuu hoggaansamayo. Shuruucda halkaa ku taalla weeyaan waxa la isku hayaa ee Siilaanyo gacanta kitaabka ku saaray ayaa maanta la leeyahay war ka joog la leeyahay. Marka waxa weeyaan wuxuu kala horraysiinayaa faraskii iyo gaadhiga uu jiidayo, dee gaadhigii baa lasoo hormarinayaa. Waxa weeyaan faraskaa la hormariyaa, marka isagu wuxuu gaadhigiiba hormarinayaa. Kitaabkii uu ku dhaartayna dee baalmar baa ka muuqata inuu baalmar. Waxaa saa caddaynaya qodobada dastuurka inoogu yaalla ee mabaadida guud ah ee aan lama taabtaanka. Mabaadida guud baa la yidhaha, waa sinaantii cadaaladii oo looma baahna dalka in la sameeyo dad kala sarreeya. Waxa weeyaan wuxuu taas ku dhalanayaa koox baa iminka la siiyey baa la leeyahay. Haamuhu intay soo jireen, waxay soo jireen Turkigiiba laga soo bilaabay, dowladdii Ingiriiskii, Ruushkii, Maraykankii, Faransiiskii, Soomaaliya, Somaliland, waxaasoo dhan baa hanti baa gashay. Hantida intaa leega ku ceegaagsan halkaa ku kaydsan, weli dawlad ku dhaqaaqday qof baan siinaya tidhi tan ka hor lama arag. Waana dembi oo dee qof lama siin karo, waayo qofka intaa la siiyey dadkii kale intuu kor marayaa, intaasuu kor marayaa. Dee waxa weeyaan sharciga ma waafaqsanaa. Waxaana weeyaan golahan wakiiladu hadday mar isa saxeen oo ummaddii dooratay ay iyagoo codkoodii ku hadlaya ay diideen sharci darradii, taataabashadan hadda iyo wax ololahan imiga lagu jiro maaha inay caqbalaan, waa inay ku adkaystaan mabda'oogii ahaa sharci darro inaynay samaynin, oo goolkaa way dheliyeen runtii. Dadkan had iyo jeer dheemaalka wax la yidhaha baa imanaya, taasina waa qaladoo haddii xeer la sameeyo berigii dhow doorashada dib ha loo dhiga lahaa guurtida, dee dheemaal baa la daadinayay, baarlamankii baa la daadinaya. Waxaani dadnimadii bay ka baxsan tahay, ummaddii bay ka baxsan tahay. Marka dalka waxa dhibay ninka la yidhi waa la doortay baa dalka dhibay. Ninka la yidhi waa la doortay ee weliba kitaab ku dhaartay weeyaan mushkiladda dalkana haysataa horta. Marka taasi waa midoo aad bay u fiican tahay. Keliya waxaan u bogayaa oon u bogay oo dadka maanta ilaa hadda igala duwan, dadkii noocaa ahaa igala duwan, guddoomiyaha maxkamadda saroo kale wuu iga duwan yahay, dadka uu ka duwan yahay. Waayo muddo yar buu joogay, mashaakilad laba mashkiladood waaweyn oo isku dhac abuurayey ayuu labadiiba go'aan ka gaadhuu xalliyey.